Meesha la fadhiyo waa masaajid guriga Ilaahay ku yaala dalka Canada. Waxaa loo fadhiyaa waa meherka gabar markaas Islaamka qaadatay oo Ilaahay rumaysay. Sheekada yaab kale ee gabadhan, marna qosol kale, marna cajaa'ibtale, waxay tahay islaamnimada markay aqbashay kadib, isla masaajidka lagu meherinayo waxay codsatay meherkeeda in laga dhigo bisad ama yaanyuur. Shiiqii wuxuu leeyahay, "Lacag sheego, bisadda waad helaysaa." Iyana waxay codsanaysaa yaanyuur.
Normally people ask money, gold.
Either cash.
No, not cash. Not cash. Cat.
Cash.
Cat, cat.
Cat. Cat?
Yeah.
Oh, that.
This fine. He can.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Magacaygu waa Mustafa Cali. Haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir oo saaxiib ka dhigo, buttonka sharena taabo oo saaxiibadaa la wadaag. Qaybtan maanta guud ahaan waxaan idinku hayaa laba arin oo labadaba isku weji ah ama isku qaab ah, waxayna ku saabsan tahay dadka Islaamka soo gelaya aada u badanaya. Haddaba qaybta hore qisadu waxaan uga hadli doonaa Cody Ferdeg iyo Johanna Yang oo ah laba qof oo labadaba Islaamka isku waqti rumeeyey. Ninka magaciisa waa Cody Ferdeg. Ninkani waxa uu ahaa nin Islaamka diidan, iska daaye Ilaahay jiritaankiisaba diidan. Ilaahay baa Islaamka u gartay. Isagii xaaskiisa waxay fadhiyaan masaajidka si ay Ilaahay u rumeeyaan. Waan isla fiirin doonaa ayagoo isla markaasna laysku meherinayo oo laysku xalaalaynayo. Qaybta labaad waxaan ku eegi doonaa qiso iga qoslisay, inaan duuba igu qaadatay waqti sidaan u qoslaye, marna iga farxisay. Waxay ku saabsan tahay gabar reer Kanadaa oo iyada nin Muslima uu mehersanayo, oo markaa ninkii Muslimkaa intuusan mehersan ka hor gabadhii Islaamka u sharxay, kadibna aqbashay, kadibna muslintay. Arrin yaable oo dhacday. Kusoo dhawaada mar kale Kow Somaali Media. Aan idinku bilaaba qisada ugu horeysa ee runtii yaab kale. Waxay ku saabsan tahay ninka magaciisa la yidhaahdo Cody Ferdeg iyo xaaskiisa Johanna Yang. Aan ku bilaabo Cody. Waad daawan doontaan muuqaaladaas. Cody wuxuu ahaa nin ka dooda Ilaahay jiritaankiisa, Rabbi diidan, mulxid dadka loo yaqaana ah. Waxaase yaab leh, Imaam Asad oo ah nin imaam ka ah masaajid ku yaala dalka Canada, North America ama waqooyiga Maraykanka, ayaa shahaadad u qabanayo. Marka Islaamka uu rumeeyo kadib, xaaskiisana sidoo kale Islaamka ay rumaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaba meeshaa towxiidka loogu qabanaya. Marka towxiidka loo qabto kadibna waxay dhahayaan, "Ma baxeeno ilaa anagoo isqabna maahe." Waa dadkii intaas isla noolaa. Hadda waxay leeyihiin, "Waxaan rabnaa Rabbigii aan rumnay jidkiisii inaan marno oo halaysku keeni nikaaxo." Meherkeedu waxay ka dhiganaysaa $100. Ila dhegeyso marka hore Cody oo towxiidka loo qabanayo. Kusoo dhawaada.
Ask you some Question one by one today, okay? Do you believe in one God?
Yes.
Do you believe God sent messengers time to time, situation to situation, area to area, just to guide the humanity, and none of them is his son?
Yes.
Do you believe Jesus is a messenger of God, not his son?
Yes.
Do you believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his final messenger?
Yes.
Do you believe Quran is the final book of God? Do you believe in angels?
Yes.
Do you believe in life after this life?
Yes.
Do you believe in heaven and hell?
Yes.
Then repeat after me. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Takbir.
الله أكبر، تكبير.
Congratulations.
ما شاء الله. Congratulations.
Here is for you.
Maqlaysaan, kaasi wuxuu ahaa Cody oo towxiidka loo qabtay, Ilaahay rumeeyey. Ninkan shalay Rabbiga uu maanta rumaynayo wuu diidanaa. Taas waxay ku tusaysaa Ilaahay qofku hanuun la doona cid dhumin karta ma lahan, ciddays hanuun u qorneen cid qasab ku hanuunin karta ma lahan. Marka mar walba Ilaahay baa la weydiistaa inuu Islaamka nagu sugo, hanuunkana nagu adkeeyo, dariiqa hanuunka noo adkeeyo oo dariiqa xaqa Ilaahay nagu sugo. Intaas markay dhacday kadib, xaaskiisa ayaa isla sidii oo kale iyadana towxiidka loo qabanaya, gabadhida Johanna Yang. Ila dhegeyso.
So same thing with you. Do you believe in one God?
Do you believe God sent messengers time to time, situation to situation, area to area, just to guide the humanity, and none of them is his son? Do you believe Jesus is his messenger, not his son? Do you believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his final messenger?
Yes.
Do you believe Quran is his final book?
Yes.
Do you believe in angels? Do you believe in life after this life?
Yes.
Do you believe in hell and heaven?
Yes.
Repeat after me. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Congratulations. Takbir. So before I give time to brother to speak, we have completed 100 shahada under the umbrella of Masjid. So
Waayahay, Ilaahay labadaba hanuunka ha ku sugo. Meeshaas waxaad ka garanaysaa qofkuu Ilaahay hanuuniyo, faman yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofku Ilaahay hanuuniyo cid ma dhumin karto. Waaya, markaan intaas qaybta uga gudubno, labadooda mar kale waa la isku meherinayaa, waa la isku nikaaxayaa. Waxay ogolaanayaan caqdigii ama heshiiskii meherka, saasuu meherkooda ku dhacayaa. Ilaahay ha u aqbalo. Waa qayb ka mid a. Marka sheeqa markuu labadooda meherkooda dhaco, saad maqlayseen, wuxuu leeyahay waa meherkii, waxaan u jeedaa, cafwan, waa shahaadadii 100aad buu leeyahay. Hal bil gudaheed ayaa 100 qof masaajidkaas lagu muslimiyey, sheeqaas keliya oo tawxiidka u qabtay. Meeshaas waxaad ka dareemi kartaa sida xawliga islaamka loo soo gelayo diintan. Dadka iyagaa u baahan, ruuxdooda u baahan. Waxaan mar dhow idinla wadaagi doonaa maalmaha soo socdo, horena aan u ballanqaaday, mar kalena aan ku celinayaa, nin muslim ahaa oo islaamka ka tegey, markuu islaamka ka tegay gelaya waxaa loo yaqaana maciishatan danka, nolol ciriiri ah, haddana islaamka Ilaahay dib ugu soo celinayo. Markuu soo muslimo wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatadii uu galay, markuu soo noqday naxariistii. Markii hore daawooyin, stress, depression balaayu qaadan jiray. Markuu islaamka galayna uu dib ugu soo noqdayna, daawooyinkii o dhan buu iska dhaafaya. Jidkii deganaashihii, xasiloonidii, sakiina ayaa gelaysa. Waayahay, walaalaha qiimiga badanow, barnaamijka qeybtiisa labaad ee xiisaha badan waana ku qosli doontaa barnaamijkan. Anu markii ugu horreysay ee aan qeybtan duubayey way igu adkaatay inaan idiin soo daayo, waayo si aada ayay iiga qosolsiiyeen. Gabadhan weliba qofka qofkuu jecel yahay waa cajiib. Iyada ma rabto meherka iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo nikaaxa meherkeeda. Iyada lacagta ay ka helaysa ama dhaqaalaha ay ka helaysa ninkeeda kaga muhiimsan. Marka sheeko cajiiba meeshaas ku jirto, qosol badan. Marka horese adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga, barashada Qur'aan Kariimka waqti geli, walaalahan la wadaag.
Waxaa la barayaa qaybta culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada iyo weliba siirada taariikhda Nebigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Dugsiga Alburuuj Islamic Online oo ay kuu joogaan macallimiin rag iyo dumar isugu jira, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Haddaba waalid, adiga qudhiga oo ka cilmi qaado macadka Albruuj Islamic Online oo ka wac taleefannada shaashadayda ka muuqda. Ballanteenna waa inin ubadkeenna keenno.
Waayahay, waan rajeynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Qisada labaad ee cajaa'ibta badan waxay ku saabsan tahay wiil muslima oo gabar ay isbarteen, isjeclaadeen, oo reer Kanada ah. Gabadha reer Kanada ah markii uu ku qancay wiilkan, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay Allah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa inaad islaam ka gasho." Gabadha islaamkii baa loo sharxay, way soo akhrisay, way soo diyaarisay, way soo fahamtay, way soo ogolaatay. Marka masaajidkiyaa la yimid, tawxiidkiyaa loo qabanayaa. Markii tawxiidka loo qabtay, islaamka rumayso, marka waxaa la gaaray xilligii la isku mehrin lahaa. Sheekhi wuxuu leeyahay: "Meher sheego." Waxay leedahay: "Aniga waxaan rabaa yaayuur ama bisad meherkeyga." Ya sheikha wuxuu leeyahay: "War yaayuur waa lagu siinahay, ee waxaa sheegataa meher sheego."
Lacag sheego, dahabaa la sheegtaa caadiyan. Dadkii masaajidka jooga qaaraa marka cat marka dhahda cash u malaynayo, ilaa kama dhaadhacsano. Gabar Canada joogto waxay sheegan kartaa 100,000, 50,000, 1 malyan, guri, dahab, laakiin ninkii ay jecesha ya intaa guursan qof saas u jecel Allaha siiyo, intaa haysatana Allah isku barkay. Marka waxay leedahay cat. Imaamka wuxuu leeyahay, "Maya, cat waa helaysahaye, lacag sheego." Waxay leedahay, "Waayahee, $20." Sheekhi haddana wuu yaaba, $20 way yartaa, iyadaa iskale xaqa u leedahay, laakiin maadaama gabadha ay soo muslintay, sheekhu wuxuu rabaa gabadha inaan macnaha fursad laga qaadanin oo wax dhaqaalo wax un ay hesho hadhow meherkeeda, ilaa iyagaa iskale gabdhaha meherkooda. Culimada hadday qaali sheegatana waa inay dhahaan wax iska dhin, hadday wax yar sheegatana gabadheeda xaq iskale in la dhaho fursadaa haystaa, waa ka faa'iidaysan kartaa, wax qiyaas wax waa sheegan kartaa, waa talo wuu siin karaa sheekh, laakiin go-aanka nolosha iyadaa iskale, meherkeeda iyada ninka way ka heshin karaan. Waayo, sheekhi wuxuu leeyahay dollar, $20 miya oo dollarka Maraykanka mise Canadian dollar? Canadian dollar. Canadian dollarka marka US dollar ay kasii yartahay. Sidii la iskugu mehernaa ila dhegeysta iyada tawxiidka loo qabanayo, kadibna waxaan ku xijinaynaa qaybtaas dambe. Ila dhegeysta.
Do you believe in one God? Yes. Do you believe God sent messengers time to time, situation to situation, area to area, just to guide the humanity, and none of them is his son? Do you believe that Jesus is his messenger, not his son? Yes. Do you believe Quran is his final book? Do you believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his final messenger? Yes. Do you believe in life after this life? Do you believe in hell and heaven? Yes. Do you believe in angels? Yes. And repeat after me. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Takbir.
Waan rajeynaya inaad dhegeysteen. Waxaan markaa isla marka ku xijinaynaa marka ay meherkeeda la gaaro oo ay bisada sheeganayso ama fukulaasha ayadaa iskale. Laakiin qisada qaybta yaab kale waxay tahay gabadha runtii wanaagga iyo kalsoonida nolosha, dhaqaalaha waxba lama ahan. Qof wadamada aan joogno dad baa bisadaha jecel, qofba waxbuu jecel yahay. Gabadhan bisaday jeceshahay, bisaday sheeganaysaa. Ila dhegeysta.
Normally people ask money, gold.
Either cash.
No, not cash. Not cash. Cat.
Cash.
Cat, cat.
Cat. Cat?
Yeah. You know, this fine. He can gift you a cat. But to seal the contract, it's better to have an amount. Amount could be a dollar, a date, 100, 1,000, 5,000. $20? No, no, no. Okay. Khalas. So, $20 Canadian or American? Canadian. Okay, her choice. So before she said cat. So basically $20, that's enough to seal the contract. Normally people ask money, gold.
Waayahay, waan rajeynayaa gabadhaas inaad dhegaysateen sida cajaa'ibta leh ee runtii ay arrintaas u dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ku sugo. Waa gabar qiimo badan. Ma ogtahay, qofka markuu qof jecel yahay, adduunyada waxa yaallo dhan qofka uga qiimo badan uma muuqato. Lacagta, maalka, hantida, wax walba, waxaas dhan ruuxda qofka inuu waqti kula qaataa uga qaalisan. Xitaa hadday lacag rabto, marka lacag sheega la dhahay $100, 1 milyan, 100,000, $1,000, 2,000. Kastoo nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, meherba meherkuu ka yaryahay ayuu ka baraka badan yahay. Haddana iyada waxaa u baraka badan, macnaha iyada waxaa u muuqdaan ujeedaa, waa qof had islaamka soo gashay, axaadiistaasi ma fahamsano, isla meeshii lagu islaamka ay ku qabsato, Ilaahay ay ku rumaysay ayay fadhisaa, meeshii aana maaragtay lagu nikaaxinayaa. Laakiin waxaa cajiiba runtii, walaalaha qiimiga low, sida maanta islaamka loo soo gelayo oo boqolaal ay islaamka usoo gelayaan. Sababta ugu weyn ee arrintaa loo sifaynayana waxay tahay shacabka reer Falastiin oo runtii wanaagooda, dulqaadkooda, adkaysigooda, culayska haysto, wax walboo noloshoodii quseeyo laga jaray, korontadii, biyihii, cunadii, wax walboo laga gooyey, iyo siday weli ugu adkaysanayaan islaamnimadooda, Ilaahayna ugu xamdinayaan rabbigooda jala wacalaa. Oo runtii u dambeysay wariyihii caanka aad garanaysaan, Wa'iil Aldaxduux, Markii la dilay wiilkiisii Xamza, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, horena looga dilay wiilkiisii, gabadhiisii, ilmuhu awowgu ahaa, qoyskiisii, ehelkiisii oo dhan la dilay, haddana qabriga isagoo dul taagan qabriga wiilkiisii curudka ahaa ayuu leeyahay: "Ilaahayow, wuxuu ii ahaa baari, Ilaahow mid wanaagsan buu ahaa." Qabriga wiilkiisaas ka dul leeyahay. Macnaha dadkan waxay ku tusaysaa mar walba xiriirka Ilaahay ay la leeyihiin ma ilowsinayso xaaladda adag ay ku jiraan. Taas waxay keentay marka boqolaal baraha bulshada ku jiray oo maanta Ilaahay adduunyada waqti horumarsan oo Rabbi horumariyaa lagu jiraa, information age baa la waqti macluumaadka iyo xaaladaha adduunka meel kale ka jiro la arki karo, lala socon karo ayaa lagu jiraa. Taas baa waxay keentay inay dadka sidaas Islaamka u baaraan, diintan qabow ee naxariista badan u baaraan. Sidaa idiin ballan qaaday, barnaamijka ninkii intuu diinta ka baxay kusoo noqday ayaan bardhow isna idiin soo diyaarin doonaa insha Allah. Waxaana la socon doonaa nin asagana saasoo kale Islaamka soo galay, laakiin arrin yaab leh asna sameeyey oo aada loogu farxay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Walaalaha la wadaag, saaxiibada la wadaag. Allah idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullah.